Soo dhawaada. Habeenkii weynaay ee aan wada sugaynay ugu dambeyntii way soo dhammaadeen ciyaaraha. Chelsea oo taaka xanuun badan kala kulantay nimankan Everton, Liverpool oo ku durdurisay Tottenham, Manchester United oo dharbaaxsho xanuun badan kala kulantay FC Bournemouth, Real Madrid oo hadda hee door qurux badan ka gaartay Sevilla. Muuqaalka noo leegareeya, siina share gareeya. Haddii aad page ku cusub tahay, follow dheh. YouTube haddii anaga daawanaysana, subscribe noo saara. Soo dhawaada. Habeenkii weynaay ee caawa la wada sugaayey wuu soo dhammaaday. Aan ku horumarnay kulamadii galabta ee 11-ka saac. Chelsea oo taaka xanuun badan kala kulantay Everton. Chelsea galabta way ka badin weysay nimankan Everton kulankeedana wuxuu kusoo dhammaaday bilaa goolo la'aan 0-0. Liverpool waxay leeyihiin dariskeen Everton ee caawa adigan ku taageereynaaye, bal nimankan Chelsea yaa hataa haddii aadan ka badin karina taaka noogu celiya. Tiyaa dhacday. Chelsea caawa yaa Chelsea caawa Cali Tuchel kadib waxay qaban lahaayeen hogaanka Premier League, laakiin caawa tii way dhici weysayo. Yaa ciyaarteedu waxay kusoo dhamaatay bilaa goolo la'aan 0-0. Everton waxaa waye gurigeedu ka dhacay kulankaas. Everton way ku adkaysay nimankii Chelsea ahay. Chelsea wax walba ee sameeyeenna way ku foolgaroobeen sanadkan 2024-ta yaa kaalinta horyaalka Premier League inay qabtaan. Chelsea halkeeda dhibice waxaa waye Everton ka heshay. Kulankeedu wuxuu kusoo dhamaaday bilaa goolo la'aan ah. Chelsea jaaniskii quruxda badnaay ee galabta hor imaadayna way ka faa'iideysan weysay. Yaa war Chelsea yaa galabta Arsenal iyo Liverpool gambarka ee galabta nimankan Chelsea ay u dhigteen waxaa waaye gambar lama dhigi kara kaas. Chelsea galabta goolasha dhan way ka guureen, gool weyba dhalin weysaba nimankaa Chelsea. Gambarka loo dhigtay Chelsea wallay gambar weyn uu ahaay. Chelsea gambarka galabta loo dhigtay gambar innaba caadi ma uusan ahaynin. War Everton galabta waxaa taageerayeen nimankan Liverpool iyo nimankan Arsenal ah. Tiyaa siday rabeen aa dhacday, inkastoo ay rabeen xitaa Chelsea in laga badiyo. Chelsea iidana way badin weysay, iidana waa laga badin waayey. Kulankeedu wuxuu kusoo dhammaaday bilaa goola la'aan, 0-0. Anu imaano Manchester United. Manchester United oo gurigeeda joogta Old Trafford ah waxay kala kulantay dharbaxsho aad xanuun badan nimankan FC Bournemouth ah. Dad badanaa waxay leeyihiin Manchester United waa la garaacay caawa. Bal fiiri nimankan FC Bournemouth, keliya Manchester United ma aysan garaacin. Yaa Tottenham ay qabteen, way garaaceen. Nimankan Arsenal ay qabteen, way garaaceen. Man City ay qabteen, way garaaceen. Caawan United ay qabteen ama galabta way garaaceen 3 gool iyo 0. Ani xitaa waan aamini waayey Old Trafford anagoo joogno in 3 gool iyo 0 caawa ama galabta dhegta noola daro. Wallahi ani xitaa waan aamini waayey. Macali Robin waxaa waaye kulanka qayb ma uusan ka ahaynin ninkii Rashford ahay, mar kale laga soo tegay. Haddii Rashford kulankii Man City laga soo tegay, kulankii Tottenhamna laga soo tegay, caawana waxaa laga soo tegay kulanka FC Bournemouth. Laakiin wax walba waxay kusoo dhammaadeen guuldaro xanuun badan. Haddii Tottenham waxaa waaye FA Cupka ama Carabao Cupka aan kala kulanay guuldaro xanuun badan, caawana Premier League waxaan kala kulanay guuldaro xanuun badan. Waa kan haa ilmihii FC Bournemouth. Hadda waa FC Bournemouth caawa 3 gool iyo 0 gurigeena nooga badiyeen. Oo waxaan aqbali karin, waa waxaan loo dulqaadan karin. Aniga macalin Robin ma eedeynayo ee waxaan eedeynayaa ciyaartooyda joogta Manchester United. Wal xil ciyaareedka mar leeyaa iga soo dhameeyo si aan xilli ciyaareedka dambo yaa dadka ficiiga ah aan wax ula qaybsado. Ficii waa ka haray, facaa ka har habaar waaye. Xilli ciyaareedka inkastoo iga jaban tahay yaa, laakiin sanadka dambo xidigo horta macalin waan baheystaaye Manchester United ee xidiga ii keena. War cunugaa qadka dhexe wuxuu rabaa asaga dhanba inuu slow motion, slow motion inuu ku dheelo rabaa. War banooni istaag ma lagu dheelo yaa maanu maa lahaa cunugaa qadka dhexe. War banooni istaag inaa ku dheeshidaa rabtaa, adiga dhanba culeyso waa noqotay. Markii kow waxaa waaye maxaa la dhahay macalin Ten Hag oo waxaa waaye kooxdan uu ku keenayo Liverpool iyo aa kusoo caan baxday, laakiin hadda laguma haayo. Adiga dhan waxaa noqotay zero. War Casemiro waa keed ku haysaa, Casemiro xitaa ma iska keentid. Macalimow, qadkeena dhexe mid fadhiya ma ahan. Meeshaan Bruno Fernandesa ku dhammaaday. War nin dhiig leh u baahan tahay Manchester United. Axmed Diyaaga bisan aragnaa nin dhiig leh iyo Bruno. Dadka kale maxaa dhiigga saliingamaani laga miirtay. War 2 daqiiqo yaa laba goolna laga dhaliyey, rigooraa la dhaliyey. Waxaa isdhahaya halkan gool weyba ka imaanaysa, haddana rigoora mana laga sii dhigaybo. Laba gool waa kan isla daqiiqadii, haddana waa kanaa goolkii saddexaad. Waa lagu kala haaday, halayska seexdaa ka dhacday, daawasho ma lahan. Marka xilli ciyaareedka xilli ciyaareedkeena ma ahan. Xilli ciyaareedka way naga jaban tahay. Waxaa waay insha Allah xilli ciyaareedka dambo waan isoo shideena haddaan nahay reer Manchester United. Caawa guuldaro xanuun badan aa kala kulanay nimanka FC Bournemouth ah. Ciyaarta Unitedna waxay kusoo dhamaatay 3 gool iyo 0. Iska ilow Old Trafford. Hadda FC Bournemouth intay galabta ku imaaday, FC Bournemouth inay galabta imaaday ay ku badisay, wax loo dulqaadan kara miya? Wax loo dulqaadan kara ma ahan. Kasoo tag Manchester United, waxaa imaadaa kulankii weynaay. Saaka dheeraan ku dhahay ani waxaan daawanaynaa kulan weerarkeeda ah, iga dhali waa kaa dhalinaa. Inkastoo caawa Liverpool ay u qalantay 15 gool inay ku badiso iyo ka badan, haddana caawa ciyaarteeda waxay kusoo dhammaatay 6 gool iyo 3 gool. Nimankii Tottenham guuldaro xanuun badan ay kala kulmeen nimankan Liverpool ah. Haddii Tottenham aa aragtay Manchester City garaacayso, Manchester United soo garaacaysa. Caawa waxaa la yidhi no, anaga ma nihin Manchester, waxaan nahay Liverpool. War waxaan nahay sanadkan hogaamiyaasha Premier League. War sanadkan waxaa rabnaa inaan koob qaadno. Nama garaacaysa Tottenhamey. Haddii Chelsea fursadeeda maanta ay ka faa'iideysan weysay, yaa anaga fursadeena ma khasaarinayno. Saalaxa caawa laba gool dhaliyey. Sidoo kaleeto ninkii maxaa lahaye Diaz ay asaga naftirkiisa qayb uu ka ahay goolasha Liverpool. Ciyaarta Liverpool, inkastoo waxaa waaye Liverpool goolasha laga daba keenayay, haddana saas ay tahay ciyaarta waxaa waaye xilli dambeeba ciyaarta Liverpool mar horeba iska fogeysaybo. Haddiiba ilmahan afar gool iyo shan gool la geeyey, maxay ka soo laabanaa? Nin shan gool iyo afar gool lagu leeyahay muxuu soo laabanaa? Ma soo laaban karo. Alultimo ciyaarta Liverpool waxay kusoo dhamaatay 6 gool iyo 3 gool. Liverpool weli waa hogaamiyaasha Premier League. Sanadkaana iga qora, sanadkaana iga qora. Hadda idin sii leeya ani mucaarado ama xanaaqdida caawa ama iska dhaaftida, horyaalkan Premier League cidaan Liverpool ahayn looma hayo sanadkan. Cidahan tee Tottenham caawa ee ku dhigeena yaa. War mucaarad walba caawa waxaa la dhahay mar hore iska seexda. Liverpool waqti hore ee mucaarad waxay dhahday seexda, waxba yaa isku daalinin, dhafar dhafar iyo maxaa idin gelinayo, fiid horeba iska seexdaan ila dhahay. War waa kanaa nimankii Liverpool ahay yaa Tottenham caawa cagta mariyeen. Ka imaa kulanka maxaa la dhahay kulamada Premier League ah ka imaano. Chelsea oo barbara gashay, United oo dhegta lagu dhuftay, Tottenham oo iyada naftirkeeda la raacsiiyey, Liverpool oo guuldaro qurux badan ka guul qurux badan ka gaartay nimankan Tottenham eh. La Liga waxaa isha lagu hayay nimankii cadcadka ahay ee Real Madrid. Caawa Sevilla 4 gool iyo gool. Mbappe iyo Real Madrid caawa way soo laabteen. Barcelona haddii xalay ee joogtay kaalinta labaad, caawa waxay joogtaa kaalinta saddexaad. Iskiilo Barcelonadii haysay hogaanka La Liga, war caawa iyo xalayba waxay ku heetay labaad iyo saddexaad. Barcelona war horaan u sheegay, hogaanka La Liga meel ma jiree. Barcelona hurdada ka kacay, shaqeyso, way shaqaysan weysay. Waa taasaa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaadbo Atlanta iyo Real Madrid ku jiro. Ogowne labadooda kulanaa baaqi u ah. Waan arki doonaa hogaanka La Liga asagana meesha uu kusoo dhammaado. Muuqaalkaa meel dheer gaarsiiya. War maxaa ka leedihiin barbarihii Chelsea, guushii weyneeda Liverpool, United sanadka intee loo wadaa? War maalintiin badino madaxa idinka gelaynaa, maalintiina laga badiyane war kaliyana lagama badinine, dadka dhanba waa laga badinooyaa. Nagu kala wada haween wanaagsan. Muuqaalkaa meel dheer gaarsiiya.